Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo shacabweyne kale kaga hortageen kantaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo.
Kulanti wanaagsan akhyaartana dhegaysatay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xaashi iyo Xogta Madasha Sigist. Maanta barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah ganacsade kamid a ganacsatada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Caraale, Maxamed Jabuutaawe, oo ka tirsan ganacsadayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana mashaariic waaweyn oo horumarineed ka wada deegaanada SSC, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxamed, ugu horeyn kusoo dhawow Madasha Sigisti oo ah madal Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaysa oo inta badan arrimaha siyaasadaha iyo arrimaha horumarka labadaba waa lagaga hadlaa madashan. Waan kugu soo dhaweynayaa madasha ugu horeyn.
Aad baad u salaaman tihiin Xaashi, wariye Xaashi iyo ummadda Soomaaliyeed conferenceka ku wada jirtaba dhammaantiin iyo wariye Xaashi aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Anigu waxaan joogaa Laascaanood, ganacsada Laascaanood joogaanahay. Ummadda horumarkeeda iyo ayaheeda iyo nidaamkaasaanu ku jiraa. Dee waxa fiican caawa haddii alxamdulilah khadka aan soo wada galay, mar labaad baan idiin mahad celinayaa. Horumarka waddanka uun in laga shaqeeyo oo la isku booriyo, mid maqan iyo mid jooga xagga iyagaba, oo aynu horumarkii usoo jeesano oo dalkii iyo dadkii iyo ummaddii wax loo qabto uun baan caawa idinkala hadlayaa.
Waa tahay Maxamed.
Soo dhaweynayaa.
Waa tahay Maxamed, adigu waxaad tahay ganacsade ka local ah oo yacni dalka ka yimid, dalka ku sugan, sida nagu maqaalaha marna dalka kamaad bixin. Waa maxay ganacsigaagu iyo shirkadahaagu maxay u qaybsan yihiin? Maxaase ugu waaweyn oo mashaariica oo hadda gacantaad ku hayso?
Waa su-aal fiican, aad baad umahadsantahay wariye. Ganacsigaygu wax badan, waxyaalo badan baan ka shaqeeyaa oo kala duwan. Waxaan ka shaqeeyaa dhismaha oo shirkad construction Jabuutaawi baan leenahay. Waxaan leenahay shirkad kale oo macdaadka iyo biraha culusa, wadooyinka iyo waxaa lagu qabto. Waxaan kaloo leenahay macdaaro gaadiidka lagu iibiyo. Waxaan kale oo ka shaqeynaa dhismaha, qalabka dhismaha. Waxaan ka shaqeynaa qalabka spare partka ee gaadiidka.
Waa tahay. Waa marka waa ganacsi ballaaran. Dhawaan waxyaalaha soo jiidashada leh ee aad arrimaha ama bulshada Soomaaliyeed ama warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan websaytada iyo baraha bulshada aada loogu riyaaqay, waxaa kamid ahaa inaad ku dhawaaqday waddo 300 oo kilomitir ah oo isku xidha gobolada Sool iyo Sanaag ama Ceerigaabo iyo Laascaanood, inaad ku dhawaaqday dhismaheeda oo aad lacag $1 milyan ugu deeqday. Arrintaasi sideebay kugu dhalatay? Seebayse arrintaasi kugu fudaa doontaa maadaama masaafadu aada u dheer tahay?
Alxamdulilah, waa su-aal wanaagsan. Horta waddada 300 oo kilomitr way ka badan tahay, waa 360, waxbaa dheer baan umaleynayaa. Waxay iigu dhalatay awal anagu mashaariicda yaryar iyo danaha yar ee ummadda baan qaban jiray. Kambanigaygu wuxuu awal qaban jiray dugsi sare oo Jabutawi Primary School la yidhaahdo, Laascaanood baan ka dhisnay. Mid Marqaan baan ka dhisnay, mid Goob meel la yidhahdaan ka dhisnay, Banyaal mid baan ka dhisnay, airportka Laascaanood baan dhisnay, wadooyinka Laascaanood baan ka qayb qaadanay oo dhisnay, dadka danyarta iyo isbitaalada iyo dadka bukaanka iyo dhakhtarka TB-da iyo xusud mudan oo ilaa alaana aan bixino biilkiisa iyo korontadiisa. Oo waxyaalaha korontada igu kalifay waxaa kamid a dhakhtarka dadka TB-da korontadii hore oo jirtay way ka goosan jirtay ilaa muddo 2 sano anaa sanadii xoogaa, sanadii 8 bilood meelahaas anigaa bixinayay lacagteeda. Waxyaalaha nagu kalifay Gurmad Energy Solar inaan keenno, Gurmad Solar Energy inaan keenno oo tamarta cadceedda aan ka faa'iidaysano, waxyaalaha keenay bay kamid ahayd. Meelba meel bay noo dhiibaysay. Airportka Laascaanood baan samaynay. Kadib safar baan galnay Ceergaabo ah.
Oo solarka oo system solar baan u soconay iyo ganacsi noocaasa. Baahidii koowaad ee ummadda nagala hadashay amaan aragnay waddada Ceergaabay ahayd. Dib Qarax iyo Ceergaabo wax yar bay isu jiraan, 2 saacadood baan ku jirnay gudaheeda. Wayno iyadoo noo muuqataanu gaadhi weynay. Arrintaasi mucjisay nagu dhalisay. Soo noqodkii aan soo noqonay, markii aan bulshadii iyo baahideedii iyo nidaamkeedii soo ogaanay, soo noqodkii aan soo noqonay waddada kalean soo marray. Waxay arrintaasi fajac bay nala noqotay. Waxay noqotay waddo dad leh iyo waddo aan dad lahayn. Markaa waxa markaasay nagu dhalatay laba waddo habeen iyo maalina, habeen iyo maalin. Dee gudcur, qof gudcur maraya in bulshadu xaggan bariga kasoo jeedaa in ay gudcur ku jirto. Dabadeed ummadda Soomaaliyeedna mar walba isku xidh bay u baahan tahay. Waddo cid la-aana bay noo noqotay. Soo noqodkii guddidayadii iyo ummad kambanigeygii markaan isku noqonay, waxay noo noqotay in aan annagu dadka u bilowno oo ummadda ugu horeyno oo ummaddu indhahooda ku arkaan, markaa waxqabadka indhaha ku arkaan. Ilaahumaanu samayno 20 kilomitr Dib Qarax iyo Ceergaabo, ilaahumaanu samayno. Taasaan balla qaadnay, waxqabadkaan balla qaadnay. Markaa riyadiisa runta waxaan uga dhigaynaa inaan qalabkii, gaadiidkii, qalabkii waddada lagu dhisiyey inaan annagu keenno. Haddii cidii wax nala qabatana aan aragno, haddii mugdigii markii hore aan arkaynay ee noo soo baxdaba, siday noogu soo baxdana, intii aanu qaban karno ee karaankayaga inaan qabanno.
Waa tahay, waa tahay.
Waana arrin adag.
Waa tahay, Xaaji Maxamed, aynu laba u kala qaadno arrintaas wadadaas. Waxaa tidhi waxaa jirta wado dad la-aan iyo waddo dad. Marka waddada dadka yeelatay ee loo sameeyey dhanka ama Ceerigaabo ha noqoto ama Sanaag gobolka ha noqotee, teebaad odhan lahayd wey?
Waddo kasoo degta weeye oo maamul iyo shacab iyo qurba joog iyo cid waliba ay isugu soo tagtay oo kasoo degta Inaas Madoobay kasoo degtaa, Burcaadkeeday kasoo degtaa, ilaa Ceergaabay ku timi. Maasha Allah, in yar bay Ceergaabo u jirtaa. Inta yar ee banaana laamiga lagu waxayna waxaa laga dhigay jay oo laamiga waa midaan ka dhicin. Magaalada gudaheeda Ceergaabo dhinacna way dhisan tahay, dhinacna ma dhisna. Dhinac waxay leedahay laba laba highway sida laamiyada caalamka oo kale. Dhinacna waxaad moodaa in aan dee ciddii lahaydba aanay joogin. Marka waxyaalaha wax nagu dhaliyey waxaa ka mid a dee dhinacna isgoysyo laba labaa bay leedahay. Waddadana waddada Burcaagteeda laga soo rogayna meel u dhow Ceergaabay maraysaa. Dee dhinacna waa naga kuuri ilaa Dib Qarax ilaa Ceergaaba ma mari gaadhiba waayeba oo ii muuqato.
Waa tahay, qorshihii aad waddanka
Marka arrintaa kambani ahaan inaan anagu bilowno, inaan kambani ahaan arrintaas ku bilowno, wixii wax nala qabanayaana markaa ama ay soo baxaan.
Waa tahay. Waxaad tagtay waddanka China, halkaa waxaad kasoo la iibisay qalab fara badan oo aad ugu tala gashay solarka cadceedda ama tamarta laga dhaliyo cadceedda laga dhaliyo. Mashruucaas isagana sida nagu maqaala waxaa kugu dhaliyey in magaalada Laascaanood ay aada cidhiiri ugu tahay korontadu ama ay qaali ku tahay oo dadku ay ku tilmaamaan waxyaalaha ugu adag ee nolosha magaalada Laascaanood adkeeyey iyo deegaanada kale ee mandaqadaas Sool, Sanaag iyo Cayn loo yaqaano. Marka sidee markaasi aad adigu yacni aada u gaarsiinaysaa korontadaas gulaan deegaanada khaas?
Naader, waan gaarsiinaynaa. Waxaa nagu kalifay Laascaanood inaan korontada u doonana waxa weeye, adduunka waxaa la odhan jiray Jabuuti baa ugu qaalisan layd, $1 bay ahayd. Laascaanood $1.5 bay ahayd. Buuhoodle $1.5 bay ahayd. Ceergaabo alaana waa $1.5. Waa impossible. Waxay arrintaasi dhalisay in qofka iyadoo saasa oo qaaliya qofka kulubka hersitay $100 iyo $100 dheeraad laga doono bisha 25-keeda, lacagta haddaanu bixin in laga gooyo. Marka baahiyaha noocaasi ee jiray iyo leyrkaa qaaligaa baa nagu kalifay in adeer gacali iyo dadkii oo yar u badan.
Waa tahay. Marka haatan maxaa kaaga hagaagay mashruucii korontada Ama xoogga maxaa kaaga hagaagay hadda? Maxaa kaaga hagaagay?
Wuu noo hagaagay dhammaantii. Magaalada Laascaanoodna haddeer waxaa ku socda sarfaygii baa ku socda, baalayaashii baa la gelinayaa, cable-kii baa la daadinayaa. Shaqadaa haddeer muddo dhow, muddo ilaa 16 cashaa cable-kii iyo baalayaashii baa lagu xidxidhay.
Marka adeegan ma adeeg Laascaanood ku koobnaanaya mise waa adeeg wada gaadhaya madaqada Sool, Sanaag?
Maya, waa adeeg Sool iyo Sanaag, waa adeeg Sool iyo Sanaag iyo Caynba gaadhaya. Intii Soomaaliba leedahay. Kismaayaan haddeer geynay, Baydhabaan geynaynaa, Galmudug baa la geynayaa. Waa adeeg meel walba geenaya. Kambaniguna wuxuu degan yahay Muqdisho iyo Hargeysa.
Waa tahay, Maxamed. Marka dadku inta badan waxay isweydiinayaan, ganacsatadu marka ay wax bilaabayaan ama ay olole ku jiraan ganacsi oo cusub, inkastoo adoo horey ganacsiga uguba dhex jirtay haatan, laakiinse arrimaha energyga iyo arrimaha constructionka ama dhismayaasha ma la oran karaa waa un qeyb kamida marketingka iyo xayeysiinta aad doonaysaan in wax laydinkaga gatee, waxba isma bedeli doonaan hadday noqoto qiimaha bulshada wax ku gadato, ama koronto ha noqoto ama jidad iyo meelo kale oo la manaafacsado ha noqotee?
Maya, inaan la mid noqon mayso. Laydhkani wuxuu noqonayaa 0.4 iyo 0.5. Ummadda bulshadana waan ugu baaqaynaa, koronto jaban baanu ugu baaqaynaa, qof walba baahidiisa inuu ka isticmaalo. 0.4 baanu ugu dhufanaynaa. Awalna hal doolar iyo badh baa laga qaadi jiray. Ummadda in cunaqabataynta laga qaado oo koronto jaban helaan baan anagu ka shaqeynaa. Annagu waxaan ka shaqeynaa horumarka bulshada iyo dadka. Lacag doon ma nihin. Waxaan rabnaa ummaddan in aan horumarka caalamka lagaga jiro aan gaadhsiino, dhinacayaga ka qabano, layr jaban aan siino, hadduu ugu qaalisan yahay 0.4 ah. Isgoysyada iyo laamiyada meel walba highwayada aanu shidno. Waxqabadka aanu doonayna inaan qabano iyo bulshada waxaanu kusoo kordhinayno waa taa.
Waa tahay. Marka laga yimaado xagga dhismayaasha oo haatan wadada Ceerigaabo aad yabaheedii bilowdeenba, dhul badan oo deegaanada Khaatumo ah ayaan lahayn ama deegaanadan adigu aad kasoo jeedo, inkastoo dee aad ganacsada Soomaaliyeed tahay dabcan, laakiin deegaanada
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo shacabweyne kale kaga hortageen kantaroolka bari ee magaalada Ceergaabo.
Magaalooyinka Buuhoodle iyo wadada isku xidha ee Wurud marta iyo Laascaanood, dhawaan dad baa halkaa ka kacay, iyaguna waxay lahaayeen wadooyin wadaanu halkaa ka hagaajinayna, halkaa ka wadnaa. Qolyahaas ma idinku jiraa markaa mashaariicdan ma idinku jirtaa, mise markaad kasoo farxalataan xaggan ayaad xaggan eegi doontaan haddii Alla qadaro?
Exactly. Horta waxaan kaa dhex gelayaa, wariya, adigoo raalliya. Anigu Ceergaabo waanu dhashay, Ceergaabo waa dhulkaygii, deegaanada aad sheegaysidna waanu dhashay oo markay dhalasho noqoto oo waa isugu mid Ceergaabo, Buuhoodle, Laascaanood, Kismaayo, Muqdisho, meel meeshay doonto ha noqoto, aniga waa isugu kaymid. Ummadda Soomaaliyeed oo dhami waa isugu kaymid, SSC iyo Khaatumo iyo ciday doontaba ha noqoto, ummadda Islaamka ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa isugu kaymid. Hadafka iyaguna wuu ka duwan yahay oo wax siyaasada annaga wax siyaasadaysan kuma jiraan. Ceergaabana waanu dhashay, marka waan ka qabanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ta Buuhoodlana phase-ka labaad baan ka dhigaynaa, Buuhoodle, Laascaanood, laakiin ta Ceergaabaan horreysiinaynaa. Marka annagu company ahaan ama shirkad ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan way noo siman yihiin. Waxaanaanu bixisanaynana waa sadaqo, waxaanu cod ku doonayna maaha, wax siyaasadaysan maaha, waxaanu bulshada wax kale ka doonayna maaha. Horumarka ummadda iyada uun baa noo muuqatay inaanu waxaa Ilaahayna siiyey aanu uga faa'iideyno. Wax siyaasaddu ku salaysan yahay iyo wax nidaam uu ku salaysan yahay iyo wax dawladdu ku taageersan yahay iyo wax maamul lagu taageeray midna ma jirto. Ummadda yada masiirkayagaa noqday inaanu ummadda yada wax u qabno, hadafkayaguna waa noocaa.
Waa tahay. Dad fara badan oo qurba joog ah oo kasoo jeeda deegaanadaas Aad ka wadid haatan tabarucaadka dhismayaasha wadooyinku ay ugu muhiimsan yihiin ayaa jira. Ma jirtaa wax qurba jooga oo xidhiir kula soo sameeyey oo company ahaan idinkala qayb qaadanaya hawsha baaxadda leh ee aad isku cimaamadeen, idinku aad yani aad isku xulqaateen oo haatan ka tirsan deegaanadaas aad ku sugan tahay?
Maasha Allah, dad badan baa walaal nala soo hadlay. Caanood guddi badan baa laga qoray oo garaadale oo isimo leh oo cuqaal leh oo ganacsato leh. Abaabul aada u fiican baa socda. Kolley berri baa insha Allah tifiyada ka dhegaysan doontaan oo ka hor dhici mayna arrinta. Waxaa shirka ka soo baxaa warbajoogta kolley tifiyada uun bay kala soconayaan. Waddadan waa loo abaabushay, waana sadaqa jaariya. Qof allaale iyo qofkii islaama wax ku dirsanaya ama Soomaaliyeed way u furan tahay. Marka arrintaa ka hor dhici mayno insha Allah biidni illahi kariim. Shirarkuna way socdaan, shirar badan oo isdaba joog jooga baa Laascanood, Ceergaabo. Guddi baanu samaynay, nidaam baan samaynay. Marka shirar badan oo isdaba jooga insha Allah tifiyadaadna ka daawan doontaan, way socotaa. Qurbaha aad sheegaysid, Maraykan, dad badan baa Maraykan nagala soo xidhiidhay oo Maraykan iyo Yurub insha Allah, oo rag iyo dumarba leh. Imaaraadkaa nagala soo xidhiidhay, Afrikadaa kalaa nagala soo xidhiidhay, dad badan baa nala soo xidhiidhay, maasha Allah, maasha Allah.
Wa tahay. Marka la eego wadadan ka timaada magaalada Burco ka soo degta deegaanka in Afmadoobe oo aad sheegtay oo Ceerigaabo ay dhinacaa kasoo gasho waqooyi, waxaa jiray in maamulka Somaliland ee deegaanadaas badankooda gacanta ku hayaa uu hormuud ka ahaa dhismaheeda iyo u ololeynteeda iyo weliba qarash kubixinteeda iyo inuu uga raadiyo deeqo caalamka. Ilaa haatan ma jirtaa wax maamulka Somaliland ah, maadaama uu isagu deegaanadii gacanta ku hayo, oo horumarkaas jidka intaa leeg ee rafaadka intaa leeg loo maro uu kaga qayb qaadanayo, mase idi soo gaadhsiiyey hay'adaha, ama hay'ada ha noqdeen ama maamulka laftiisa ha noqdeen, wax xidhiidha iyo wax waxtara midna ma ka haysan?
Ha, waan ka haynaa, xiriir fiican baan ka haynaa. Ummaddu markay wax qabsataa annagu wax la qabanaa. Waddada Ceergaabo ee aan kuu sheegay dee ganacsataa bilaabay, markaasaa maamulka iyo hay'adaha iyo cid waliba ku taageertay. Tanna waxay yidhahdeen maamulku haddii cid wax qabsanaysa oo u guntan aan helno, annama diyaar baa una. Hay'adahana xitaa xiriir la samaynay oo yidhi diyaar baa una.
Laakiin ilaa haatan waxa idinka soo gaaray, maadaama adugu aad lacagtii horeysay iyo qalabka horeysay ba aad bixisay, ma jirto?
Waxqabad bay sugaysaa iyo dadkii deegaanka u dhashay inay wax qabtaan. Haddaan dadka deegaanka u dhashay wax qaban, dawlad iyo maamul toonna waxba qaban maayaan.
Waa tahay. Ugu dambayntii, Maxamed Cabdi Caraale Jabutaawi, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaya oo deegaanada aad ku sugan tahay qaarkood kasoo jeeda, qaarkoodna guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed oo saad u sheegtay dee kameligu ama shirkadaadu ka wada hawl gasho, yani markaasi kasoo wada jeeda oo qurba jooga aadna u jecel inay mar walba maqlaan dalkii Soomaaliyeed horumar ka jira, dadkii Soomaaliyeed oo isku tashanaya. Maxaa laga baran karaa baad umalaysaa tallaabooyinka adigu aad qaaday, maadaama adigu aadan weligaa qurbana tegin, dhaqaalahaagana aad ka shaqaysatay gudaha dalka? Maxaad ayagana kula talinaysaa uguna baaqaysaa inay uga qayb qaataan hawlaha aad gacanta ku hayso? Maxaadse ugu dardaarmaysaa ugu dambayntii, anoo fursaddan ku siinaya?
Alxamdulilah, wariga aad baad umahadsan tahay. Waxaa xusid mudan qurba joogta Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay inaana waxba ka helin. Nin Maraykan jooga oo Axmed Siciid Faarax la yidhaahdo oo Samaroona in aanu qalab cisbitaal iyo qalab waxbarasho aan ka helo, in dadkii gobollada aan u dhashayna wax hadala iyo wax waxtara aana midna ka helin. Waxa weeye waxbarashadaa dayacan, isbitaaladaa dayacan, waxaa laga yaabaa adeegii bulshada oo dhan baa dayacan. Waxaa dayacan waxaa laga yaabaa aabahood iyo hooyadood iyo ayeyadood iyo adeerkood iyo familigoodii inay ku jiraan, oo aan uga helay dad gobollada aan ku dhalan oo Maraykan jooga inay naga caawiyaan.
Insha Allahu isbeddel baan ka sugaynaa. Waa dadkeygii, kamana rajo go'in. Waxaan leenahay war ka codhaybu ka tuura, waa intaasaa dhiban ba weydaanay. War dadkiina haddaad wax u qabataan, Ilaahay waxba idinku yeeli maayo, xoolaha idinku barakoobaya oo maalkaa idinku barakoobaya oo ubadkaa idinku barakoobaye. Dadkiinu waxqabad bay rabaan, waxqabad maantana wax waad u qaban kartaan. Halka dollar ha kala xishoonina. Wixii inoo kordha, haddii la arko inaynu wax qabsanayno, cid walba oo Soomaaliya waxbayna la qabanaysaa. Warkaco dhiibka tuura baan odhanayaa anigu, oo intaasaa dhibanba weydaane. War haddaad wax bixisaan ku fakriyi maysaane. War dalkiina iyo dadkiina isaga unbaa idin huranoo berri aa kusoo noqonaysaane. Wax sii gashada, sadaqadaa jaarigaa wax kala soo baxa, hadday waddo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday adeega bulshada ay tahay iyo hadday waxbarasho tahayba. War Ilaahay baa idinku naxariisanaya, waana sadaqa jaariya weligiin idiin soconaysee. Qofkii hal tallaabo dhisa ilaa iyo qiyaamaha ka go'i mayso. Waryaa wax dhiganaya, waryaa sadaqa jaariya baxsanaya, waryaa waxa Ilaahay siiye wax ka bixinaya, iyagaa laga sugayaa, iyagaa laga sugayaa. Annagu dhammaan dadkii dhegaysanaya iyo ummadda Soomaaliyeed dhanba waan u mahad celinayaa. Waan sugaynaa waxtarkooda. Dad nala soo xidhiidhay way jiraan. Marka waxaan ku boorinaynaa uun ummaddii wax qabsato unba wax lala qabtaaye. War wax nala qabto oo aan wax wada qabsanno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xaaji Maxamed Cabdi Caraale, oo ah ganacsade ka tirsan markaasi ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana hawlo markaasi mashaariic horumarineed ka wada deegaanada markaasi Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Tan iyo intaynu isugu imaan doono barnaamijkan oo kale ah, waa barnaamijkii Xaashi iyo Xogta oo maanta aynu ku eeganay qeybta arrimaha bulshada, oo markaasi uu khadka telefoonka inoogu warramayey ganacsade Maxamed Oydile. Sidaas iyo salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.